Suuqa khudaarta ee magaalada Wajeer ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac xagga khudaarta ah. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta ee suuqa magaalada Wajeer ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaan khudaarta noocyadeeda kala duwan ay xilligan hoos u dhac uu ku imaaday, iyagoo sheegeen inay khasaare ay kala kulmaan xilligan.
Magacayda Duniya Maadey Xasan aa liidhaha. Suuqa ganacsi fiican ma jiro, laabta qaalay nooga imaadaa. Yaanyada kareedka 4500 aan ku qaadanaa, 70na ma ku helayna. Dadkii lahayn lacag ay naga rabaan, beecshar darran waa jirtaa. Marka dhibkaasaa jira. Waxaa naga gada shalay maanta hadda waxaan gata ma lahaani. Yaanyada waxaan ku gadnaa kiiladii 80 shilin. Marka dadkiin kasoo basashan waxaan gadnaa iyadana 80. Toontana kiiladii waxaan gadnaa 53. Toonta boqoskii 10 kiilaa ku jirta waxaan kusoo qaadanaa 4500. Basasha waxaan kusoo qaadanaa kiilaa lagu xisaabtamaa. Hadday 70 kiilo ku jirto min 50 aa noolagu dhufani jiray. Hadda waxaa lagu dhuftaa 65 ay soor ugu soo qaadanaa.
Ilmihii ay tuuran yihiin. Marka haddii haddana iskuulka loo furay, haddana waaba beecsharada waaba sii dhimataba suuqan. Deenaaba noola raacanaya. Maalinkii suuqan soo galayna lacag aan qabne. Hadda lacag aan qabne iska dhaafee, waa nala haystaaba. Timahaynaba halhal u gadan.
Fiyaasigan hadda aan kor fadhiya maantadan maxaas ahay 2 wiig oo kale aan kor fadhiya hal jawaan eh. Wax nyaanyo oo la gadanaana warkeeda ma jiraba. Dar Ilaahay aan iskaga noolnahay annaga. Dowladaasoo dad soo rarayaa laleeyahay, dowladda bannaanka ay dadna u ogoshahay, dadna meeshan ay ku cariirisay.
Guud ahaan haweenka khudaarta ayaa ay dowladda countiga Wajeer goor sii horreysay isugu keentay suuqa khudaarta ee loo yaqaano Suuq Mjinga 2, balse qaar ka mid ah haweenkii ayaa xilligan dib ugu laabtay waddooyinkii ay ku ganacsan jireen, taasoo ay cabasho ka muujiyeen haweenka ku ganacsada suuqani.
Fiir, horta ganacsi anaka meesha kuma hayno, Ilaahay iska aaminsannahay moogi. Meeshan waxaan degannahay u malaynaya bishaan markii lagu dara 10 bilood inay tahay u malaynaa. Intaas waxaan lahayn dowladda dadka kale ay soo rari doontaa. Saan iskiiga Ilaahay xaggiisa aan iskiiga fadhinaa moogi, wax dowlad ahaan oo hadda aan wax ku haysana ma jirta.
Suuqa waxaa nala soo gelay bisha afaraad. Meeshaan dadna suuq saddexuu noqda, dadna guduhu ku jiraa, dadna banaanku ku ganacsanaa, dadna banaankaas kore ay ku ganacsanayn. Suuqa waa ku hasuuqana, meeshaan waxba kuma haysana.
Ugu dambeyntiina dowladda countiga Wajeer ayaa ay baaq u soo jeediyeen.
Suuqaas in la soo jibiyo, suuqaa nooloo keenaan codsanaynaa. Oo nyaanyada waxay noogu horsiisay jidka lagu iibinahay, oo anakana meel duur aan fadhino oo beecsharan aan ku haysanin. Marka waan codsanaynaa suuq hal aan ka rabnaa anaga, hal suuq inays noo noqoto.
Dowladdu waxaan ugu baaqayaa dadka isku meel has kugu keeneen hadday run sheegayeen.
Si kastaba ha noqotee, khudaarta ismaamulka Wajeer ayaa inta badani waxa ay ka imaataa ismaamulka Gaarisa, Isiolo iyo meelo ka baxsan, maadaama ismaamulka Wajeer beeraha ku yaala aysan ka soo go'in khudaarta noocyadeeda kala duwan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.